Matalaya xulka kubadda cagta ee Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Kismaayo kadib laba kulan oo ay ku soo ciyaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, tartanka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir oo ay ka qaybgelayaan sanadka saddexaad oo xiriir ah. Xulka Jubbaland oo gruub loo ahaa Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa ku soo haray heerka guruubyada, waxayna dib ugu soo laabteen maalmo kadib magaalada Kismaayo oo ay dib markaasi uga sii ambaqaadi doonaan diyaargarowga xilli ciyaareedka dambe ama sanadka dambe ee soo socda. Guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Jubbaland Axmed Faarax Saqal Timadilic iyo weliba bahda isboortiska guud ahaan ayaa dib markaas safarkan u hogaaminaya ciyaartoyda oo maanta yimid magaalada Kismaayo. Qaybo ka mida bulshooyinka magaalada Kismaayo ayaana ku soo dhoweysay oo garoonka markaasi uga hor yimid. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Dabcan hadda waxaa loo gudbin doonaa gudaha magaalada. Intaa kadib maamulka ayaa la hadli doonaa warbaahinta.
Anoo hogaaminayay tiimkii ku matalayay tartankii hadda weli soconaya ee isteedyada oo wiil ka hor bilowday, kaas oo si maaragtay xawli ah ku socda, annaguna nasiibka ayaga u noqday in aan ku soo harno halkii aan rabnay meel aan ahayn ama booskiina looga bartay boos aan ahayn, taas oo ay sabab u tahay kubadda cagtu waxay leedahay wejiyo kala duwan, waxay leedahay farxad, waxayna leedahay murugo. Sanadkan sanadadii hore waa farxaynay, sanadkan waxaan maaragtay daris la noqonay murugada oo aan is leenahay tiim idinka diyaar garow fiicnaa ma jirin. Farsamada waxaan u mahad celinayaa macalimiinta oo maaragtay ciyaartooyda muddo kooban ku diyaarisay, bartayna farsamo micnaha dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir markii la isku imaaday ay dadku u riyaaqeen qaab ciyaareedkooda, oo markii aan soo baxaynay lalahaa Jubbaland ha joogto oo ciyaarahan la daawado. Macalimiintaas shaqo adag bay qabteen, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii na garab istaagay muddadii koobnayd ee aan isu diyaarinaynay, micnaha diyaar garow ugu jirnay tartankan. Tartankan labadii mar ee aan ka qayb galnay wuxuu ahaa xilligii ugu gaabnaa oo aan isu diyaarino. 2017kii waxaan isdiyaarinaynay 4 bilood, 2016kiina waxaan isdiyaarinaynay muddo 3 bilood ah. Tartankan waxaan isu diyaarinaynay 2 bilood. Waxaana isleeyahay ma aana guul daraysan. Kubadda cagta waxa loo tartamayo waa inuu nina guuleysto, nina laga guuleysto. Ma aana noqon guuleystihii, waxaan noqonay qofkii laga guuleysanayay, ayada oo weliba laleeyahay waad ciyaar fiicantihiina noo jooga ayaan soo baxnay. Waana ku faraxsanahay ama ku faraxsannahay in maaragtay kubadda cagta qeybaheeda kala duwan aan marba waxay noo noqonaysaa dhiirigelin inaan u diyaar garowno tartankan tartanka xiga, aanan noqono kuwa maaragtay ka dhiidhiya waxaa qabsaday guud ahaan Jubbaland, gaar ahaana kubadda cagta Jubbaland. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa next year inaan maaragtay Jubbaland tartanto oo xoog leh la arki doono.
Anoo ku hadlayo magaca ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan maanta soo gaarnay magaalada Kismaayo. Waxaana kasoo tagnay magaaladii Muqdisho ee ka socday tartankii ciyaaraha ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan u maleynayaa sanadkan meesha nagala filinaya inaanan gaarin. Taageerayaasha reer Jubbaland waxay naga filinayaan inaan final tagno ama koobka aan soo qaadno, laakiin dee kubad iyo caddaan iyo madow iska ah, wixii qornaa oo qadarta Ilaah unbaa meesha ka dhacay. Waxaan u maleynaya anaga dadaal nooma yareen, waa dadaalnay inta tabarteena iyo taraankeena aba. Maamul iyo macallimiinna waxaa waaye way nagula galab jireen dagaalkaas, waxaa waaye dhinac bay nagala jireen. Macallimiinteenana waxaan u maleynayaa natiijada ay nagu sugayeen ma aanan keenin. Wax walbana dee waxaan leeyahay wax qoran. Taageerayaasha waxaan leeyahay sanadkan naga raalli ahaada, sanado dambe idinka farxin doonaa sidii sanadka hadda soo tegay 2017-ka idinkaga farxinay. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadkan soo socda inaan idinka farxin doono. Waxaa aad ugu mahad celinaya taageerayaasha meel walba ay joogaan, sida quruxda badan ay nooga soo sawiirteen, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Kismaayo nagu soo dhaweeyey intaba. Waxaa idin rajeynaya insha Allah in aan isa soo sixi doono sanadkan dambe ee 21-ka, hadduu Ilaah yiraahdo, intaa cimriga Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waxaan rajeynayaa insha Allah in aan weji cusub la imaan doono haddii aan nahay taageerayaasha ciyaartoyda ama maroodiyaasha Jubbaland. Waxaan rajeynaya insha Allah in aan si qurux badan isku soo sixi doono sanadkan soo socdo.
Xulka kubadda cagta Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ku soo haray tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadir heerka guruubyada, iyadoo aan wax gool dhalin kadib laba kulan oo ay la kala ciyaareen Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaana labadii sane ee ka horreysay ay Jubbaland difaacanaysay tartanka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqay.